Soomaaliya bay burburtay. Hadday burburtay, Puntland waxay baadi doontay Soomaali bay baadi doontay. Wixii lagu sameeyey bay ilowday. Naf iyo maal baa la dhacay, siligaa la geliyey. Waxa geliyey waa Xasan Sheikh iyo wax la halmaala. Maantana Xasan Sheikh tii buu bilaabay, Puntland baana Soomaaliya soo celisay. Waxaa ku bishaaraysataa, Xasanow, maanta wixii ka dambeeya inaan Soomaaliya lagu soo celinayn, Xamarna aad xukumi doontid haddii lahayd. Ma Puntlandna isku tashatay. Denina isagaa ku keenay oo noo kaa keenay, ha noo kaa keena Deni. Maanta isagaanu raacsanna, isaga waxuu yidhahdaan ku gowracnay, isagoo dantiisa kaa waayey baan ku gowracnahay. Maanta madaxweynaha waxaan ugu gowracnahayna waxa weeye waa danaha iyaga qudheeda kuma jirto, Xamar haddeer nooguma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, dawlad baanu la aasaasay qurux badan, fiican, macaan. Xasankii wadaadka ahaa ma ihid, waa bahalowday, waa bahalowday, Xasanow, waa bahalowday. Ka daa dalka sidaa, Ilaahay ka baq. Qabuuraha iyo dadkaad laynayso oo lacagta aad bixinayso iska daa. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya god baa ku shubtay, godkaa ku shubtayna ka soo noqon mayso. Waxaa ku tashataa Xamar inaad xukumayso keliya, aadan meel kale dalka xukumayn. Ma garatay? Dastuurkii beenbeenta ahaayoo kuu soo malmaliiqay ee inuu Cumar Gelana meeshuu marayo waa aragtaa. Annagu mana taageersanin dastuurkaaga. Haddeer inaad madaxweyne adigu tahayna kumaba taageersanin. Madaxweyne annaga Deni baannu ah, isagaanu ka dhiganaynaa insha Allah. Colaaddaannu u qabnayna, Deni u qabnayna, adaa ka rogay. Ma garatay, Xasano? Waxaan ku leeyahay oo aan ku leeyahay, gabadhii miskiinta ahayd oo aad gubtay oo aad ka dambaysay, cadaalad ha kaa hesho keliya, wax kale ha samayn, dhul cadaalad ha kaa hesho. Qabuuraha dadka ka soo fogayso aad iibsanaysana, Ilaahay ka baq, qabriga qiyaamaha kaa dambeeya. Xalay wuxuu yidhi Fahad, Xasanka madaxweynaha baa la hadli maya, Xasankii hore aan la hadlaya. Waa runtiis, laba Xasan baa tahay. Xasanow, soo celi dalka iyo dadka, nabad ku soo celi. Adduunkuna sidaa noqon maayo, magac baa haraaya, maamuus baa haraaya. Xasanow, waxaan ku leeyahay, dalka iyo dadka u tur, soo celi. Nidaamka wax ku waddaa ku socon maayaan. Soomaaliya waa kala tagtay, xabad xabad baa u kala cararaysaa. Waxaad ku xisaabtantaa inaadan cidna xukumi karayn, Xamarna aadan xukumayn. Tan labaadna waxaan leeyahay, Soomaaliya meelay joogtaba magaalo madaxda Xamar ha laga beddelo, meesha ay munaasib ku tahay oo kale ha la geeyo, taana ha laysku raaco oo ummaddu ha isugu timaaddo, ha laga beddelo. Madaxweynuhu shirku Garowe gogashuu dhigana ha laga soo qayb galo, Xamar ha lagaga beddelo gogoshan. Madaxweyne Deniyow, waxaa ku xisaabtantaa inaan Deni ka beddelo Xamar madaxtooyada, madaxda magaalo madaxda, oo meel kale laga dhigo, Hargeysa laga dhigayaa, Garowe laga dhigayaa, meesha Gaalkacyo meel taa dhaanta inoo geeya. Waxaan ilaawana dib baan ka soo sheegi doonaa haddii lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.